Billah, war kelmadda inaan ku dhawaaqa maaha. Qofka marka la aad fahanto, waxaad iska jeclaanaysaa inaad iska addoonsato. Addoonnimada ayaa ay dadka qaar qaayibaan. Waay, qodobkaa waan ka hadli doonaa, waan dul istaagi doonaa. Kow, qodobka koowaad weyn. Qodobka labaad ka hadli doonaa waxa weeye Abiy Axmed oo heshiiskii yar la dhoodhoobaye baddaa la siinaya wixii oo dhan waxaa looga yeedhay, wallaahi waxaa looga yeedhay, magaranaysaa, Security Councilka, golaha ammaanka. Haddaba waxaan ka hadlaya waa xaqiiq weyn. Halkana xaqiiqooyinkii oo dhan idinka tusaya, soo mad garan. Golaha ammaanka looga yeedhay Abiy Axmed, waxaa lagu yidhi arrimaha Soomaaliya waa inaad faraha ka qaadaa. Wuxuu ku waashay: anigu sovereigntyga Soomaaliya waan aqaanaa, anigu Soomaaliya waan aqaanaa, waxa weeye dee badooda ku xadgudbi maayo. Qore waxa Security Council maxaa waxaa looga yeedhay Security Councilka, golaha ammaanka looga yeedhay, indhahana waa lagaga dhacay ninkii Abiy Axmed ee inoo wadwaday lahaa bad baan magaranaysaa qaadanaya. Waxaas wixii ku dhacayna warkiisa waan dahay, waan dul istaagi doonaa. Qodobkaa falanqayn baan caawa gelin doonaa, dood baa meeshan ka dhici doonaa. Barnaamijka sii gudbi oo sii share garee, shareta ku darsan barnaamijka, shaashadana garaa. Aad baan ku salaamay, soo dhawaada. Qodobkaa waan falanqayn doonaa. Waxaa kaloo ka baxay heshiiskii, waxaa kaloo inagaga baxay Ingiriiskii. Ingiriiska MOU-da wuxuu ku sheegay wax xaarana oo qalada. MOU-du, magaraysa, memorandum of understanding, wuxuu yidhi wax la aqbali kara maaha. Yuhuuddi bay naga soo horjeesatay, Maraykanka bay naga soo horjeesatay. Maxaad ka haysataan gabadhan yara daba ordaysaan? Horta miyaa waalantii? War horta raggan waaweynaya saaq ma doqomaa? War maxaa iminka gabadhan yar idinku daba aad u daba socotaane baashii maxay Ilhaan Cumar? Ilhaan Cumar siday u wadeen ay Twitterka meel walba, ma garanaysaa, petition, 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 petition baa la qoraya, petition, petition u hayeen ayay naftii u keeneen. Kiina Kaahino waxaan arkayay ku dheganaa gabadhii yara Ilhaan baa kaga cabaaday si moogta. Iminka qaar baa waxay soo qorayeen Ilhaan baa shaqadii laga eriyey Kongareski. Waxa u haystaan meesha waxaan internationalka dadkana ma yaqaanaan sida caalamku u dhaqamo iyo sida caalamku ay dee magaranaysaay wax qofka shaqada looga qaado ma yaqaanaan. Xataa waxay iska odhanayaan, ma taqaanaa, Ilhaan Cumar baa caawa xafiiskii laga eriyeyo, ma garanaysaa, Kongareska waa laga eriyey. Kongareska qofka maxaa laga eriyaa marka Kongareska? Ma adigoo Muuse Hoolaya oo dumarkii carruurta isku diraya oo reeraha? War horta ninkaa Muuse Hooley inaa soo hadal qaada maaha, waaba nin walanba. Muuse Hooley wuxuu bilaabay inuu dumarka iyo reeraha kala furuu bilaabay. Iminka islaanii odaygeebu isku dirayaa, naagii ninkeedii. Ninku ma condom baa loo? Wallahi billahi, kelmadda condom in loo isticmaalo way noqonaysa, inkastoo oday weyn uu yahay, nin weyn uu yahay, haddana kelmad waayo ninka nin iyo naag isku dhex jira, nin iyo naag maxaa ka dhexeeya? Waxa ka dhexeeya waa la yaqaanaa. Nin iyo naag ninka ku dhex jira. Arrinta Ilhaanna waan dul istaagi doonaa, qodob baan ka odhan doonaa. Codkan la wareejinaya la leeyay Ilhaanoo English ku hadlaysa oo leh walba Somaliland waa inay burburtaana, ee iminkaan kusoo arkay Facebookana, codkaana waan hayaa. Ilhaanna maaha, Ilhaanna qaabka uma hadasho. Warkaasna waxa weeye faartii ugu weyneyd baan halkaana ka hayaa, faartii ugu weyneyd ee been inaad sheegaysaana. Halkaasna qodobkaana waan dul istaagi doonaa. Qodobkaas gabadha aad dabeeriyanaysaan ee ilaa raggii waaweynaa ee caaya ee Twitterkii laga fadhiilayay. War waxaan ku waxay ku shirayaan, waxay isku soo ballansadeen baan malaynayaa qol malaa dhowr iyo 20,000 oo qof saaran yihin ayaa gabadhii petition meel laga qoraya. War nin horta qoladii Majeerteen maxaa ku dhacay baryahan? War dee Majeerteenow sidan waa dee Twitterkii adeer waa laidinkaga badiyey. Runtaan idiin sheegaynaa, Majeerteen horta ma joogaan meesha. Wabal kor isu soo qaada. Gabadhii Ilhaan nimankan nafta u keenay waa heegaya. Annagu dagaalka kuma jirne, waa ogtiin inaan anagu xaqa la jirne. Ma gabadhi ma Ilhaan baa imikana Majeerteen oo dhan xaggee ka dhaceen? Marka Twitter ma isticmaalaan miya? War ordoo Twitter spaceka gabadha nafta loo keenay, naftaa loo keenay. Waryaa, waryaa, runtaan idiin sheegay caaw. War meeshii waa saasaa lagu qabaamaan kuuri. Petitionku three xalayto markaan seexday 3000 buu marayay petitionka laga qoraya. Maxay tahay markaa meesha Twitter spaceka ma samaysa, ma haysataan miya? Ma annagaa idiin samaynay marka? War meel laptopkii waa inaan caawa ilaa 5000 diyaariyaa weyn shan caawa inaan hurda Ma jeerteen horta afarintaa waan gaadhsiinaya caawa. Twitterkii waxaad moodaa heegaa kaga adkaatay 20,000 oo qof ood moodayso dad aan salaadayn oo tukanayn oon magaranaysa wax cunayn oo tuuga ayaa naftii gabadha u keentay. Petition, petition waxaa lagu dacweynayaa, ma garanaysaa, ee Kongareskii waxaa lagu dacweynayaa xildhibaanadii, dadkii oo dhan baa laleeyahay arrimahaasay ka hadashay. Hadda hadalkeedii waa la duwaya, codad kalea la keenaya. Waniba arrintaa qodobka waa ka hadli doona. Waay, qodobka Ilhaan waa dul istaagi doonaa maadaama uu qodob qoladii dhulka laga qaadayo ee deegaanadaas laga qaadanayana waa iyagana waa ka hadli doona.
4K 4K, isuga, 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 wax yar isuga, caga dhigta, wax yar caga dhigta, caga yar dhigta. Waay, waad ii soo socdaay. Caawa jeedalku waa isku dhacay. Way baddiina waa laga noqday oo arrinta baddana waxa weeye waa ka hadli doonaa, oo arrintii baddana waxa weeye Abiy Axmed Security Councilkuna waa u yeedhay, golaha ammaankuna waa u yeedheen. Waxay ku yidhaahdeen arrimaha Somaliland iyo arrimaha Soomaaliya maxaad soo dhex gelaysaa baa lagu yidhi. Somaliland Soomaaliya ka tirsan tahay. Xasan Sheekh horta, odayga Xasan Sheekh markan waraaqo khatar u qoray waa laga qayliyey ninkaa Xasan Sheekh. Waxa uu yidhi meel walba safaaradii baa aad u shaqaynaya, meel walba waa la gaarsiiyey waraaqdii. Waxaa lagu yidhi arrintan Etoobiya waa loo yeedhay, waana la dacweeyey Etoobiya. Etoobiya mar haddii la dacweeyena waa u dhammaatay. Waxaa kaloon ka hadli doonaa qodob, hal qodob oo isaguna media aada ugu jira, Suldaan Cadda Gude iyo Jaambiir oo iyaguna Jabuuti ku sugan ayaan arkayaa. Dad baa niyow maagmaagaya. Aniga laftayda horta markii hore Ismaaciil Cumar Geelle waa kasoo horjeeday. Labadaa nina waaweyn ee beesha magarasa Garxajis Cidagale kasoo jeeda ee suldaankii Cadda Gude iyona Jaambiir, labadiiba Jabuuti bay noo dhex fadhiyaan. Soo ma garan? Horta mid waan ku taageersanahay oo inay dee Muuse waa la ridaya. Muuse wuxuu noqday nin islaan iyo nin ku dhex jira iyo naag iyo wana ninku makondhaba, cawdu billah, war magaca ma isticmaali karo, wadaad baanay, subxaan Allah, cumaamadan waan sitaay. Waxa weeye bal idinku wax usoo bixiya, ku sheega, idinku wax ku sheega kuwiinana daawanayo. Ninka nin iyo naag ku dhex jira, shaydaanka waxaa la yidhi ninka iyo naagtu kala furaa. Darajada ugu sarreysa Ibliisku wuxuu siiyaa ninka iyo naagta isqaba, ninka kala fura ayuu darajada siiyaa. Qofka dila magarasaaye, qofka dila ma siiyo, ninka magarasa waxada ma siiyo, kan magaranasaaye sinaysta ma siiyo. Darajada wuxuu siiyaa oo shaydaanka wuxuu darajada ku siiyaa ninka naagta iyo xaaskiisa. Waayo qofkani arrinta Ilhaan, qofkani maxay inaadan maxaa ti na soo qabsanna anaga niyo dadkan ma waalayn. Waay, barnaamijka markaa iska bilaabay, shashada la garaaco. Waay, way maqlaysaan sumaha qodobka Jabuuti iyo Caddo Gude oo ku sugan magaranaysaa magaalada dalka Jabuuti oo iyo ninkii magaranaysaa la odhan jiray Caaqil Jaambirna waa ka hadli doonaa. Labadaa nin waxa weeye dad baan maqlaya waa la xidhaya, waa la xidhaya. Mayna Muuse Abees baad moodaysaa marka la xidhayo iyo dadkan masaakiinta ee Hargeysa lagu haysto? Warde magaalada Hargeysa waa lagu kala adagi. Annaga miyaa lana xidho? Waa kaas Jaamac Shabeel miyaa la xidho? Waa la xidhaya, waa la xidhaya. Meeshan Hargeysa madaxaa laysu soo duubanaya sidii 94 kiiba madaxa la iska tooganaya. Maalin cad baa, wallahi maalin cad baa madaxa dad badan laga tooganaya. Waa la xidhaya baad iska leed. Mahooyadaa baa xidhi karta marka? Mahooya meesha Hargeysa dadkii deganaan jiray ee lahaabaa jooga, waana yaqaanaan waxa ay samaynayaan haddii qof laga xidho. Soo maad garan? Ma aha nin beri ka yimid, maaha qofkani beri gunti ka yimid maaha oo la leeyahay waxba ma samayn karo. Soo maad garan? Waa la yaqaana, madaarkaa lagu istaagayaa. Magaranaysaa ninka la leeyay oo fureen baa waxa weeye intuu qof qori intuu soo qaado qof ku xidhaya suu madaxtooyada ku ridaya, aabaheed baa isku hooseysa Hargeysa, way isku dhamaanaysa qofka maalinta nin magaalada ceelka Hargeysa la xidho. Markaa nin kale Caddo Guday waxaa la xidhaya iyo Jaambiir, warka horta in la sheegaba qaladba. Magaca xadhig baa inaad soo qaado xada lafteedaan diiday baanu magacaasaan diiday. Labadaa nin Jabuuti bay joogaan. Arrinta political coalitionka Saylac inay iyo Samaroon iyo waxaasaa laisu geynayaa, halkaasaa Muuse lagaga soo kicinayaa. Markaa nimanku maadaama hawsha ay wadaan waan taageersanay markan, waayo nimankii Samaroonna waa in la kiciyaa, dadka Ciise laftooda waa in la kiciya, Ciise Madoobi waa in la kiciyaa, waan wixii oo dhan waa in la kiciyaa. Way qodobkaan waan ka hadli doonaa. Way haddaba qodobkan ku bilaabi doona falanqaynta caawa aan gelin doona waxa weeye waa arrinta Etoobiya, arrinta Abiy Axmed ee magaranaysaay badda, magaranaysaa MOU-da. Maxay maadaama de caalamkii oo dhan ay diidan yihiin oo loo yeedhay Abiy Axmed oo meesha uu ka baxay, xaaladahaasaynu caawa falanqayn doonaa. Waxaa kaloo jira magaranaysaa taliyaha guud ee magaranaysaa generaalka guud ee ciidanka Etoobiya ayaa isaguna yidhi waa in bad la helaa buu isaguna taagay. Waa in bad la helaa, badda cas baynu baahannahay, badda cas waa inaan helnaa, waana qasab buu taagay isagu oo wuxuu leeyahay badda cas waa inaan helnaa. Kii safiirka ahaa ee Etoobiya u fadhiyey Imaaraadkuna waxa isaguna uu leeyahay waa inayn bad helnaa, Etoobiya bad waa inay qasab ku heshaa buu leeyahay. Labadaa ninba saasay horta rayadaasay qabaan. Abiy Axmedna waa baqday, laakiin haddaba iyagu qasab bay imika wax ku rabaan. Waxay leeyihiin, waxaaba caawa yidhaahdeen oo Twitterkooda kusoo qoreen, badda haddii aynu maslaxa ku weyno, maslaxa haddaynu ku weyno, Xoog baynu ku helaynaa iyo qasab, qasab baynu ku helaynaa bay yidhahdeen. Waxa weye waa taliyaha guuda ciidanka Etoobiya iyo ninka safiirka ee u fadhiya, magaranaysaayey, Imaaraadka. Labadaa nin waxay yidhahdeen badda waa in qasab aan ku helnaa. Soomaali waxaa loo baahan yahay, aniga hay daawanina, aniga garhkaygan iyo wejigaygan ha eegina, baddan in la badbaadiyaa loo baahan yahay. Soomaali baan la hadlaya meeshan. Soomaali ma maqlaysaan? Waa ma joogtaan? Waaye shaashadana garaaca sii gudbiya. Soomaali waxaa caawa laga doonayaa warqaabkii baddan lagu badbaadin lahaa. Nin walba uu leeyahay qasab, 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 it must, it must, it's a command, it's a command, waa amar, waa amar in la helaa buu ku leeyahay baddu. Waa kii Etoobiya taliyaha ciidankao dhan ahaa. It's a command, maaha wax request, maaha wax magaranaysaay qofka la weydiinayo waxa maaha. It doesn't work. Qasab marka it became a power. Yeah, we have to come, we have to get the sea by force, by power buu leeyahay, by power, awood wayna ku helnaa. Soo ma garan? War baddii waxaa la leeyahay imika maaha wiigan maaha, waxa weye wuxuu taagan yahay badda waa inayn xoog markan ku helnaa baa leeyahay. Horta nimankii saasay u kala qaybsan yihiin. Abiy Axmed waa loo hanjabay, laakiin taliyihii ciidanka ee ugu sarreeyey ayaa wuxuu leeyahay waa in qasab bad ku helnaa, qasab waa inan bad ku helnaa, qasab weeyaan. Wiigan iyo wiigaga ka dambeeya bas waa in ciidan ay soo gelinaa meesha. Horta arrinta halkaasay maraysa. Xasan Sheekhay gaadhsiiya odaygii masaajidada jimcaya, jimcuhu sugayaaye, jimcuhu sugaya odaygii Xasan Sheekhe. Nin odaygana jimcahaasan ku nacaniyo masaajid buu tegaya oo masaajidka khudbadda dadka waa in wacdi lagu wacdiyaa la doonaya. Horta jimcaha mataqaana wax loo qabto iminka masaajidka jimcaha haddaad tagto, jimcaha waxaa la doonaya dadka waa in iimaaniyaadka laga dhiso iyo wiigan wixii ay iimaankay dee magaalada ku joogi lahayn waa laga dhisaa. Soo marka Xasan Sheekhow waa maaha inaad sugto jimcaha, maaha inaad sugto maaha. Waay qodobka horta Etoobiyan falanqaynaynaa. Nimankii foorkeena foorkee, nimankii Dhulbahante, walaahi oo bilaahi oo tallaahi, Qorulugad, Qorulugad meeshii la odhan jiray iyo meeshii kale la odhan jiray, maxay ahayd, iyagu way garanayaan. 4K, 4K ma joogtaan? 4K horta 4K waa u dhamaatay iyaga, khalaas. 4K dambe oo meelaha TikTok ka hadlaya haddaa aragtaan, aniga isoo doonta. Dhulbahante waxay yidhaahdeen shalayto, waayo dhowr jeer baa maalimahan oo dhan 4K waxay magaalada gelinayeen maxaabiis baa la laayay, dad baa la laayay. Been bay sheegeen moogta, maxaabiisna lama layn, been bay. Maxaabiis baa la laayay ayay suuqa soo gashadeen say dadka u kiciyaan. Nimankii Dhulbahante markaa way xanaaqeen. Maxaabiistiina Faysal Cabdi Bootaanna horta idinkaa ku daray. Caawa haddii la dilana idinkaa sabab u ah, waayo afkaasa haysan weydeen. Kolba habeen walba program baa soo alifaysaan, dad baa la laayay, Faysal baa magarasa waxaan lagu sameeyey. Faysal haddaba imkaa caadi loo dilay, Faysal ma hooyada baa haysata? Marka nimankaasa ayuu xidhay oo haysta, nimankaasa haysta. Nimankii haystay markaad ku dirtana qoracaawa qaar bana casho xataa la siiniyo. Soo maad garan? Waxaan oo dhanna idinkaa wadaniyo. Marka waxa weeye dadkii maalintii dhawood lahaydan waa la laayo, askar baa la laayo, hebel baa la dilay, mid kalea la dilay, mid baa lugta laga jaray. Haddaba iminkaa caadiid ku bilaamatay. Foorkayow, foorkayow, may maqlaysaa? 4K waa u dhammaatay, waa u dhammaatay, khalaas. Qorilugeedna waa la soo gelayaa. Meesha Caynabaha ahaydna mar ma Caynaba yaa lahaa markii hore? Maxaad soo caynaba soo qoraysa? Caynaba yaa iska lahaa? War ii soo qora, Caynaba yaa lahaan jiray? Caynaba ninkii lahaan jiray baa qabsanaya adeer. Qorilugeedna waa la qabsanaya, ma fahamti? Annaga de maxaa naga galay? Anigu miyanu degnaa meesha? Foorka iyaga habeen walba reeraha doonanaya oo dadka been ka sheegay oo leh, ma garanaysaa, waa niyo qofkan waana soo qabsanin. War dadkan niyo iga soo qabsanaya xagga kamarada bay waale abalikaadi niyo way. Marka waxa weeye horta reerkii foorkee ahaa afkooda ayay dembi ku doonteen, waxbana iska celin maayaan. Waa la arkayaa qof baaba dagaal galo oo ku guuleysanayay, dagaal ay gelayaan ay ku guuleysanayaan. De miyaa aragteen Soomaaliya? Waa la caydhsanayaa, kun kun baa laga qabanaya, 700 oo qof baa la qabanaya, 500 ama 600 waa iyaga, ma fahanti? Qorina way sitaan, qorigoodana aboodoosooyin. Waxaad soconaysaa war waxaan talo ma biyaa ka dhaca baad soconaysaa. Wanigii beri hore yidhi qorigooda biyaa ka dhaca malanaya. Habeen walbana borbaganday samaynayaan. Markaa nimanka waxay yidhaahdeen Qorulugad wallaahi waa lagu murmaya bay yidhahdeen, waan qabsanaynaa. Caynabana dee saan markii horeba maqlay, Caynaba foorkee may lahayn, waxay lahaan jiray Dhulbahantaa lahaan jiray oo caylkan Caynaba waa faras weyn, Caynab faraskii Caynab buu ahaan jiray, ma fahanti? Markaa reerkii horta foorkee wuu dhamaatay, iyaga wuu dhamaatay, af libaax bay galeen. Waxa weeye iminka dee Etoobiya waxbaa lagu jeedaa, cid xataa usoo gurmanaysa, cid usoo gurmanaysa wallahi aanay jirin.
Ma fahantin? TikToka sidaa ha uga qayliyaan, af labadii ha yeedhaan, alaala soo gurmado. Cid idiin soo gurmanaysa 4K ma jirto. Dhulbaanta faraha juqjuqada ka dan weydeen. Faysalkii ay meesha ku hayeenna way dili doonaan dee marka dambe. Waxa weye qofka ibni aadanka haddii habeen walba been laga samaysto, la dhahdo askari baa la dilay, caawana miday midi geliyeen, caadi baa loo war caadi baabaa loo gelin doonaa dee marka dambe. Waxaan caadi baa loo samayn doonaa. Waayo qofka caawa dhan haddaad aniga igula meeraysato, qof baad dishay, waxaanaad samaysay, dee marka dambe caadi baanu dilay. Waay, qodobkaasna 4K way yaqaana iyagu dantooda. Deegaanadaasna waxa weeye waa lagu faataxaysan doonaa, waana la qaadan doonaa. Annagu adeer waxa weeye 4K iyo Dhulbahanta waa la isu daynaya. Waxa weeye markii horeba iyaga magaranaysaa Dhulbahanta faraha la galay, iyagu dee caanaha ka dhamaan. Waxaan leeyahay nimankaasna Cabdimadoobe mar hadduu soo dhaqaaqay, meeshii kalena kole cagaf baa la gelinaya. Maxay Buqdhurkayn, Tuulo Cumar, reerkaa waa u dhamaatay. Reerkaa waan tacsiyeynaya anugu. Waa dagaal xun baa magaranaysaa, waa meel deegaanado dhan waa laga qaadaya. Waayo, qodobkaas markaan intaa kaga baxoon kusoo noqon doonaaye arrinta Ilhaan Majeerteen. Waxaan leeyahay Majeerteenow, new bal xaggan Twitterka u jeesta. War Twitterkii gabadhii waa la caydhsanayaaye. War gabadhii waxaan ummadan daba yaacaysa ee 20,000 ku dhow ee ragga ah, war dee gabadhii ka reeba oo gabadhii magaranaysaay, gabadhii difaaca dee. Maxaa waxaan meeshan Twitterka ma joogtaan miya? Habeen walba waxbaa la qoraya. Saa waxay soo qorayaan been, Ilhaano imika lagu dhegay, Ilhaano xilka laga qaaday, Ilhaan baa la daba ordaya. War gabadhan raggan waxaanoo dada daba ordaya ee daba qamaamaya, gabadha meel ka saara. Gabadhii xaaladeedii runtii markii anigu aan qiimeeyey, inkastoo de Maraykan ay sharci ku timidoo Congressku aanu ahayn de meel sharci darro oo qofka la odhanayo waa laga qaadaya xilka. Dadka qaar baa saa moodaya. Sharcigu saa uma shaqeeyo. It doesn't work like this. Sharcigu wuxuu shaqeeyaa, sharcigu waa sharci, sharcigu wuxuu shaqeeyaa nidaam iyo qofka qaladaad de waaweyn iyo wuxuu dee Congresska ku matalayo marka laga qaado ayuunbuu magaranaysaa sharciga laga qaadaya oo dee xasaanada laga qaadi karaa. Laakiin arrimaha Soomaaliya way ka hadli kartaa iyada dee Soomaaliyada wixii dee magaranaysaa Soomaaliya kusoo xadgudba, magaranaysaa ku sameeya, magaranaysaa border, ilaa border bay leenahay, ino xuduud bay leenahay, international borders bay leenahay, xuduudo caalamiga leenahay. Xuduudaheena caalamiga ciddii kusoo xadgudubta dee tallaabo waa inay ka qaaddaa, waa inay hadasho dee, xaq bay iyadu leedahay. Laakiin dadkan dacweynaya ee daba ordaya xuduudda inay dee Ilhaan ka hadasho xaq bay leedahay, waayo gabadh Soomaaliyeed weeyaan. International borderska Soomaaliya waa la yaqaanaa, Itoobiyana waa la yaqaanaa. Etoobiya maxaa wax isku keen daray innaga? Innagu horta aynu haysano Soomaali. Soomaali markay haysato waa Soomaali. Laakiin in arrinta magaranaysaa lagu soo dhex tuuro oo gabadha la dhahdo gabadha la eriyado Etoobiya ayay wax ka sheegtay ee Etoobiya ayaan magaranaysaa ula dagaalamayna oo doqonnimo. Anagu arrintaas haddaan nahay mucaaradka, anagu Ilhaan baan ku taageersannahay qodobka ay wado. Anigu waanan garab istaagaynaa. Twitterkana awoodayda waxaan ku kor.